Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaama akhyaarta sharafta leh, xilli kastoo idiin tahay wacano wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Taxanaheena caafimaadka maanta waxaan kugu soo gudbin doonaa kacsiga goormuu cudur noqdaa. Kacsiga goormuu cudur noqdaa. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaad hore inoola joogteen, waa mahadsan tahay. Soo dhawow, muuqaalka sii faafi, like share ku badi. Sidoo kale channelka saaxiibkay Xasan Nuur linkigiisa comment hoos u saaran yahay, soo booqaasana. Maanta mawduuceena: markuu xadka ka baxo ma cudur buu noqdaa?
Kacsigu
Waa su'aal ay dadka inta badan isu weydiiyeen. Marka hore, inta aan laga jawaabin su'aashanito, waa maxay kacsigu? Kacsigu waa dareen ku abuuran rag iyo haween oo keenayo in xubnaha taranka wiilka iyo gabadha ay u baahdaan galmo toos ah. Waxaa sabab u ah hormoonka jirka qaabilsan xagga taranka noolaha. Marka uu qofka dareemo kacsi, dhiigga wuxuu dhaqsi ugu soo qulqulayaa xubnaha taranka, markaasi ayuu dareemayaa qofka inuu galmo u baahan yahay. Marka kacsi dabiici ahaan waa wax qofka Ilaahay ku abuuray. Dadka way ku kala duwan yihiin dareenkaasi. Waxaa loo qaybiyaa kacsiga saddex darajo. Kan koowaad, kacsi daciif ah, kaasi oo ah qofka inuu dareenkiisu fog yahay oo muddo uuna u baahnayn galmo, laga yaabo inuu muddo joogo asoon wax dareemin. Kan labaad waa kacsiga dhexdhexaadka, kaasna waxaa laga wadaa qofka inuu dareemo marka galmo laga sheekeeyo ama marka ay muddo kasoo wareegato. Midka saddexaad waa kacsi daran, kaasi waxaa laga wadaa qofka markasta inuu ka fikiro galmo, maskaxdiisa kama baxayaan amuuraha raaxada. Markuu galmo sameeyo haddana waxyar kadib ayuu u baahanayaa. Saddexdan qaybood way kala sii daran yihiin. Marka goormaa la dhihi karaa markaasi ayuu cudur noqonayaa kacsiga? Kacsiga markuu xadkiisa dhaafo oo qofka uuna ka dhergeynin, waxaa lagu tilmaamaa inuu cudur yahay. Qofkaasi waxaa lagu gartaa habeen iyo maalin wuxuu ka fikirayaa galmo. Markasta sheekada galmada ayuu ku jiraa, waswaas ayay ku yihiin arrimahaas oo dhan. Qofka noocaas ah hadduusan haysanin diin reebayso, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof sino badan. Waxaa la mid ah dumarka kacsiga badan oo kacsigooda xadka ka baxay, iyagana markasta waxay ka fikiraan nin iyo raaxo. Weliba naagaha ayaa ka daran ragga marka xagga kacsiga loo eego. Ninka geedkiisa waxaaba laga yaabaa inuu daciifo, laakiin naagta hadday tahay gabar kacsi badan, ninka ayay dilaysaa, waayo iyada kama daalayso raaxada galmada. Weliba haddii naagtaasi aysan lahayn diin, waxaa laga yaabaa inay noqoto naag sharmuuto ah. Dumarka suuqa ayay galaan, dhilo ayay noqdaan. Qaarkooda waxaa u keena arrintan kacsiga xadka ka baxay. Dumarka la qabo oo kacsiga badan, ninkooda hadduu wax ka tari waayo, waxaa laga yaabaa gogol dhaaf inay ku dhacaan. Dumarka la qabo oo rag kale shukaansado badankooda waxaa arrintaas ku ridayo qooqa badan, waayo naagta markay tahay haweeney qooq badan way ka duwan tahay ninka, xumaanta way ku dhici kartaa. Ninka hadduu sidaas yahay naagaha dhaqsi uma heli karo, laakiin naagta ninka dhaqsi ayay ku heli kartaa, waayo ragga iyaga ayayba gaadayaan. Kacsiga dhabta ah kuma xirna fircoon iyo sunni. Naago waxaa jira si xun u gudan haddana kacsigoodu aad u badan yahay. Marka jiro ayaa lagu tilmaamaa marka uu kacsiga xadka ka baxo. Astaamaha lagu garan karo kacsiga jirada ah waa inuu qofka saacad walba maskaxdiisa galmo ku jirto. Qofkaasi wuxuu gaarayaa heer sas ah oo waali u dhow. Naag kasta uu jidka ku arko wuxuu maskaxda gashanayaa inuu la raaxaysanayo. Sidoo kale wuxuu ku waalanayaa dharka dumarka ay hoos ka qaataan, sidoo kale rajabeetada iyo kastuumaha, sidoo kale shiirka dumarka. Haddaba sidee loola dagaalamayaa kacsigaasi? Waxaa habboon ninka ama naagta sidaas ah inay iska yareeyaan cuntada nafaqada badan, inay soonka badsadaan oo ayna Mashquulaan wixii ka fogeyni lahay sheekada galmada iyo shukaansiga iyo hadallada raaxada keeni karo. Sidoo kale inay shaqo isku mashquuliyaan. Waxa ugu fiican qofka naftiisa dejini karo waa Qur'aanka Kariimka iyo salaada. Muuqaalkan halkaas ayuu noo ogyahay. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe inoo saar. Haddaa muuqaalka aad ka heshana, like inoo saar. Waxaynu ogolanay video xigo. Wasalaamu calaykum.